Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobadii ugu dambeeyey wararka caalamka ayaynu gudagalaynaa, waxaana ay kala yihiin qodobka ugu horeeya ayaynu ku bilaabaynaa. Maraykanka ayaa waxa uu digniin adag u diray Kiev iyo Moscow, isagoo ku goodiyey inuu iskaga bixi doono wadahadalada dalalkaasi uu ka dhex wado, waa haddii buu yidhaahday aan si deg deg ah xal nabadeed loo gaarin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka harayo dadaalada loogu dhexdhexaadinayo wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine haddii aysan labada dhinac muujin diyaar garow dhab ah oo lagu gaaro heshiis rasmi ah. Trump oo la hadlayay warfidiyeenka Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi: "Ma filayo in heshiiska uu dhici doono maalmo gaar ah gudaheed, balse waxaan rabnaa in arrintan lagu dhammeeyo si deg deg ah haddii ay noqoto mid aada u adag. Maraykankana waa uu iskaga harayaa," ayuu sii raaciyey. Hadalka madaxweynaha Maraykanka waxa uu yimid saacado uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu si cad u sheegay in Maraykanka aanu sii wadi doonin dadaalada nabadeed haddii aysan muuqan wax horumar ah maalmaha soo socda buu yidhi. "Ma sii wadi doono arrintan toddobaadyo ama bilo kale oo aan natiijo lahayn. Maraykanka waxa uu leeyahay arrimo kale oo mudnaan leh," ayuu sii raaciyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Dhanka kale, weeraro duqeyn ah oo Ruushka uu qaaday ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhimashada laba qof iyo weliba dhaawaca in ka badan 100 qof, iyaga oo ku sugnaa magaalooyinka Kharkiv iyo weliba Sami ee waqooyi bari ee Ukraine. Xaaladda dagaalka ayaa weli cakiran, iyadoo ciidamada Ruushka ay weli kusii siqayaan bariga Ukraine, inkastoo dhaqdhaqaaqooda uu yahay mid gaabis ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu dhankiisa hordhigay shuruudo adag oo la xiriirta suurtagalnimada xabad joojin rasmi ah. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa waxa uu ka degay goordhow magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga, halkaas oo sidii asbuucii hore aan idiin sheegnaba ay ka qabsoomayeen wadahadalada wejiga labaad, maadaama Cumaan ay garwadeen ka ahayd wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda socdaalkiisa ayaa waxa uu daba joogay kulan ay ergo ka socota Cumaan ku dhexdhexaadinaysa labadaasi dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale socdaalkiisa baahiyey guud ahaan warbaahinta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu maanta gaaray caasimadda Talyaaniga ee Rome si uu uga qayb galo wareegga cusub ee wadahadalada ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu wadaa inay si rasmi ah u daafuraan dhexdhexaadayaal ka socda dalka Cumaan. Warbaahinta Mehr News Agency ee Iiraan laga leeyahay oo ilo rasmi ah kasoo xigata dowladda dalkaasi waxay baahisay muuqaal muujinaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka degaya diyaarad uu ku yimid magaalada Rome, waxaana uu halkaasi kaga qayb galayaa kulamo muhiim ah oo lagu gorfeynayo heshiis ku saabsan barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Wadahadalladan ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa sidii loo yareyn lahaa xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Tehraan iyo Washington, iyadoo Maraykanka uu weli muujinayo walaac xooggan oo ku saabsan horumarka ay Iiraan ka sameyneysa barnaamijkeeda nuclear-ka. Dalka Cumaan oo marar badan kaalin dhexdhexaadin ah ka qaatay khilaafaadka gobolka, waxaa lagu wadaa in ay fududeeyaan kulankan, iyada oo rajadu ay tahay in la helo is-afgarad hordhac ah oo lagu dhisi karo kalsoonida labada dhinac. Maraykankana duqeyn culus oo uu ka fuliyey Yemen waxaa lasoo sheegayaa in tiradii ugu badneyd ay ku geeriyoodeen, xilli sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ay iyaguna sheegeen inuu yahay weerarkii ugu xumaa intii waayadan ahaydba. Duqeymo ay ciidamada cirka ee Maraykanka ka fuliyeen dekedda Ras Ciisa ee gobolka Xudeyda ee Yemen ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 80 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka badan intaas, sida ay sheegeen wararka ka imaanaya halkaas. Weerarka oo dhacay saakay aroortii ayaa waxaa lagu beegsaday baartilmaameedyo ay sheegtay Washington inay la xiriiraan kooxda Xuutiyiinta ee uu taageero Iiraan. Tani ayaa qayb ka ah dagaalka sii xogeysanaya ee Maraykanka uu ka wado gobolka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weerarkan waxa ay ku tilmaamtay mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii Maraykanka uu bilaabay weerarada tooska ah bishii January ee sanadkan. Weerarkan ayaa sare waxa uu usii qaaday walaaca laga qabo in xiisadda gobolka ay isu beddesho dagaal baahsan oo saameeya marinada ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas. Qodobadaas ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad.
Tani kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.